الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل في أحكام القسمة. Waa fasal ku saabsan qaybinta axkaamteeda. Wa hiya qismadu bikasri alqaafi, qaafka hoos dhigidiisa iyadoo lagu aqrinayo. Alismu min qasama shay'a qasman bifatxi alqaafi, waa isim laga keenay qasama shay'a qasman, shaygii buu qaybiyey. Wa sharcan, xagga sharciga, qismo waxaa la yidhaahdaa tamyiizu bacdi alansibaa'i, nasiibyada qaarkood in la sooco, min bacdin, qaarka kale laga sooco, bitariiqi alaati, waddada imaanaysana lagu sooco. Wayaftaqiru alqaasimu, qofka wax qaybinaya wuxuu u baahan yahay, almansuubu min jihati alqaadi, ee mid laga magacaabay aqaaliga dhinaciisa, ilaa sabci, wa fii bacdi nusakhi ilaa sabcati sharaa'ita, toddoba shardi ayuu u baahan yahay. Alislaamu, toddobadaasi waxay tahay muslimnimo, waalbuluuqu iyo qaangaar, waalcaqlu iyo caqli, waalxuriyatu iyo xur ahaansho, waaldukuuratu iyo rag ahaansho, waalcadaalatu iyo caadil ahaansho, waalxisaabu iyo wax xisaabin. Faman itasafa, qofkii ku sifooba, bididdi daalika, intaa cagsigeeda, laa yakuunu qaasiman, mid wax qaybiya ma noqon karo. Wa amaa idaa lam yakun ilqaasimu, amaa kan wax qaybinayaa hadduusan ahayn, mansuuban min jihati alqaadi, qaaliga dhinaciisa mid laga magacaabay, fa ashaara lahu almusanifu biqowlihi, musanifku kaa wuu tilmaamay, hadalkiisuu ku tilmaamay, uu yidhi: fain taraadayaa, hadday isu raalli noqdaan. Wa fii bacdi nusakhi fain taraadaa ashariikaani, labadii shirkada ahayd, biman qof hadday isugu raalli noqdaan, yaqsimu baynahumaa, dhexdooda u qaybinaya, almaala almushtaraka, maalkii shirkada lagu ahaa, lam yuftaqar, loo baahan maayo, fii haada alqaasimi, midkan wax qaybinaya, ilaa daalika, ay ila shuruudi asaabiqati, shuruudii hormartay loogu baahan maayo. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa hantida shirkada lagu yahay in la qaybiyo. Kitaabulqadaa ayaa lagu sheegaa, sababtoo ah maxkamaddii ayaa qaybinaysa marar badan. Waxaa la qaybinayaa dhaxalna way noqon karaan, maal kaleoo shirka lagu ahaana way noqon karaan. Cidda qaybinaysa laba xaalo ayay leedahay: maxkamaddu inay magacaawdo iyo dadku iyagu inay ku heshiiyaan qof gooniyaho u qaybiya maalkii. Haddii qaadigii uu soo magacaabo, toddoba shardi ayaa loo baahan yahay in laga helo qofka hantida qaybinteeda loo magacaabay, sababtoo ah wilaaye qof qabanaya weeyaan. Wilaayadii qaadiga ama hawshii qaadiga qayb ka mida qof qabanaya weeyaan. Marka shuruuddii waa in laga helo, waa inuu muslim yahay oo qaangaar yahay oo caqli leeyahay oo xur uu yahay oo nin raga uu yahay oo caadil uu yahay. Xisaabtiina waa inuu garanayo oo shaqada uu qabanayo ayaa u baahan. Shuruuddaa mid ka mida haddii laga waayo, maxkamaddii inay magacaawdo ma ansaxayso. Amaa haddii dadkii hantida lahaa ay ku heshiiyaan in qof uu u qaybiyo maalka, waxba looma shardiyo.
Inuu muslim yahay shardi maahan, inuu xur yahay shardi maaha, inuu rag yahay shardi maaha, inuu caadil yahay shardi maaha. Iyagu inay isaga raalli noqdaan unbaa shardi ah, hawshaasna uu qaban karo. Wayaftaqiru alqaasimu, qofka qaybinayahay wuxuu u baahan yahay, almansuubu min jihati alqaadi, ee qaaliga xaggiisa mid laga magacaabay ah, ilaa sabci, wa fii bacdi nusakhi ilaa sabcati sharaa'ita, 7 shardi ayuu u baahan yahay. Alislaamu waa muslimnimo, waalbuluuqu iyo qaangaar, waalcaqlu iyo garaad, waalxuriyatu iyo xor ahaansho, waaldukuuratu iyo rag ahaansho, waalcadaalatu iyo cadaalad, waalxisaabu iyo xisaab, xisaabtii aqoonteedii. Faman itasafa, qofka ku sifooba, bididdi daalika, intaa cagsigeeda, laa yakuunu qaasiman, ma noqonayo mid wax qaybiya. Wa amaa idaa lam yakun ilqaasimu, amaa midka wax qaybinayaa hadduusan ahaan mansuuban min jihati alqaadi, qaaliga xaggiisa mid laga magacaabay, fa ashaara lahu almusanifu biqowlihi, musanifku kaa wuxuu ku tilmaamay hadalkiisa uu yidhi: fain taraadayaa, wa fii bacdi nusakhi fain taraada ashariikaani, labadii shirkada ahaa hadday isaga raalli noqdaan, biman yaqsimu baynahuma almaala almushtarak, cid u qaybisa maalkii mushtaragga ahaa ee shirkada lagu ahaa, lam yuftaqar fii haada alqaasimi, midkan wax qaybinaya ee raalliga la isaga noqday loogama baahna ilaa daalika, ay ila shuruudi asaabiqati, shuruudii hormartay ee toddobada ahayd. Waclam, ogow, ana alqismata calaa halaathati anwaac, qaybinta maalku saddex nooc bay ahaatay. Axaduhaa alqismatu biljzaa, saddexda mid ka midihi waa ajzaa in lagu qaybiyo. Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabaa, qismata almutashaabihaati, waxyaalihii isu ekaa qaybintoodii, ka qismati almithliyaati, ashyaadii mithliga ahayd qaybintoodii oo kale weeyaan, min xubuubin ee raashin ahayd, wakayrihaa iyo kayrkeedba. Fatujaza'u alansibaa'u, nasiibyadii ama sahmiyadii ayaa la googoynayaa, kaylan beeg ahaan baa loo googoynayaa, fii makiilin kii la beegayay, wa wasnan iyo miisaan ahaan fii mawsuunin kii la miisaamayay, wa darcan dhudhumin ahaan fii madruucin kii la dhudhuminaya ama la mitirinayay. Huma bacda daalika, intaa kadib, yuqracu bayna alansibaa'i, waa loo qori tuurayaa nasiibyada ama sahmiyada, liyatacayana kullu nasiibin minha, si nasiib walba ama sahmi walba oo ka midi uu ugu caynoobo, liwaaxidin min ashurakaa, dadkii shirkada ahaa mid ka mid ah. Wa kayfiyatu aliqraaci, qori tuuridda kayfiyadeedu ama sifadeedu, an tu'khada halaathu riqaacin mutasaawiyatin, waa in la qaado saddex warqadood oo siman, wa yuktaba fii kulli ruqcatin minha, warqad walbaoo ka midana lagu qoro ismu shariikin min ashurakaa, dadkii shirkada ahaa mid ka mida magaciis, aw juzcun min alajzaa, ama waxaa lagu qorayaa warqad walba qayb ka mida qaybaha maalka loo qaybinayo, mumayazun, juskaasoo mid la soocayo ah, can gayrihi, gayrkii laga soocayo, minhaa, ajsaada xaaluu ka mid yahay. Wa tudraju tilka ariqaacu, warqadahaas waxaa la gelinayaa, fii banaadiqa, qolfo, mustawiyatin, mid siman ah, min tiinin ee dhoobo ka ahaato, dhoobo laga sameeyey, maalan tusaale ahaan, bacda tajfiifihi, dhoobada qallajinteedii kadib. Huma tuudacu fii xijri man, kadibna banaadiqda warqaduhu ay ku jireen ayaa la dhigayaa mid dhabtiisa lam yaxdur ilkitaabata waalidraaja, aan joogin qoridda iyo qolfaha gelintoodaba. Huma yukhriju, kadib wuu soo saarayaa, man lam yaxdurhumaa, labada arrimood kii aan joogin, Ruqcatan, warqad buu soo saarayaa, cala aljusci alawali min tilka alajsaa, qeybta koowaad ee qaybaha maalka loo qaybiye ka mid ah ayuu ku soo saarayaa. In kutibat, waa haddii la qoray, asmaa'u shurakaa'i, kuwa shirkada magacyadooda, fi riqaaci, warqadaha lagu qoray, ka Zaydin wa Khaalidin wa Bakrin, magacyadaas in lagu qoray oo kale. Fa yuctaa, waa la siinayaa, man kharaja ismuhu, midka magaciisu uu soo baxo, fii tilka aruqcati, warqadda uu ku soo baxo. Huma yukhriju ruqcatan ukhraa, kadibna warqad kale ayuu soo saarayaa, cala aljus'i aladii yali aljus'a alawala, wuxuu ku soo saarayaa qeybta xigta qeybtii hore. Fa yuctaa man kharaja ismuhu fi ruqcati athaaniya, kaa labaad waxaa la siinayaa qofkii magaciisu uu ku soo baxay warqadda labaad. Wayatacayanu albaaqi lilthaalithi, juska ama sahmiga harana qofka saddexaad ayuu u caynoobayaa, in kaana shurakaa'u halaathatan, dadka shirkadahay saddex hadday ahaayeen. Aw yukhriju man lam yaxdur alkitaabata waalidraaja, ama wuxuu soo bixinayaa midkii qoridda iyo gelinta aan joogin, ruqcatan, warqad buu soo bixinayaa, cala smi Zaydin mathalan, magaca Zayd tusaale ahaan buu ku soo bixinayaa. In kutibat fi riqaaci, haddii warqadaha lagu qoray, ajzaa'u shurakaa'i, ajzaa'u shurakaa'i sidaas baa noo qoran, ajzaa'u lansibaa'i ayaana macnuhu yahay, nasiibyada ama sahmiyada qaybahoodii. Fa yukhriju ruqcatan, warqad buu soo bixinayaa, cala smi Zaydin mathalan, magaca Zayd buu ku soo bixinayaa tusaale ahaan. Huma cala smi Khaalidin, kadibna magaca Khaalid. Wayatacayanu aljus'u albaaqi lilthaalithi, juska ama sahmiga harana qofka saddexaad ayuu u caynoobayaa. Sheekhu wuxuu ku yidhi hantida la qaybinayaa qaybinteedu saddex nooc weeyaan. Nooca koowaad ee qismada waxaa la yidhaahdaa alqismatu bilajzaa, sahmiyo ama gaballo in wax lagu qaybiyo. Qismatulmutashaabihaatna waa la yidhaha, waxyaalihii isu ekaa ee aan kala duwanayn qaybintoodii. Waa mithliyaadka oo kale ayuu sheekhu ku yidhi. Almithliyuna waan soo marnay oo maa yukaalu aw yuusanu wayasixu fiihi salam, waa wixii la beegi karo ama la miisaami karo, salamkuna uu ku ansaxay oo sifaadkii lagu dabdin karay. Kuwa oo kale qaybintooda ayaa la yidhaahdaa qismatulmutashaabihaat. Sidee loo qaybinaya marka? Dhowr sahmi, sahmiyada ayaa loo qaybinayaa dadka iska leh oo maalka shirkada kuwa tiradoodu intay la eg tahay oo sahmi ah ayaa loo qaybinayaa. Saddex qofood hadday lahayd saddex sahmi, shan qofood hadday lahayd shan sahmi ayaa loo qaybinaya. Markaa la qaybinayo, si loo hubiyo in sahmiyadu ay siman yihiin, shaygaani haddii makiil uu ahaa kayl ayaa lagu hubinaya, beeg. Hadduu mawsuun ahaana miisaankii baa lagu hubinayaa. Haddii mid la mitiriyo ama la waareeyo ama la dhudhumiyo uu ahaana cabirkaas ayaa lagu hubinayaa. Markii sahmiyadii si siman loo qaybiyo oo sahmiyadii la ogaado kabacdi ayaa dadkii la siinayaa. Sidee loo siinayaa? Hebelow iska qaado midkaan, adiguna midkaan iska qaado ma la dhahayo, ee waa loo qorituuraya. Qorituurkaas ayaa mid walba hal sahmi ugu soo aadaya. Markii hantidii matalan saddex sahmi oo siman loo qaybiyey, sheekhu wuxuu ku yidhi saddex warqadood ayaa la soo qaadaya. Saddexda warqadood ama waxaa lagu qorayaa saddexda qofood ee maalkan lahaa ee hadda loo qaybinayo magacyadoodii. Waa mathalan Zayd iyo Khaalid iyo Bakar, sida sheekhu ku tusaalay, nin Zayd la yidhaahdo, mid Khaalid la yidhahdo, mid Bakar la yidhaahdo. Magacyadoodii ayaa warqadihii lagu qoray. Qof walba magaciisa warqad baa lagu qoray. Warqaddaa kadib waa la duuduubayaa, qolof baa la dhexgelinayaa, qolfo isu eg, ama dhoobaha laga sameeyo ama wax kalaha laga sameeyo. Waxaa kaloo dhici karta warqadda in lagu qoro sahmiga magaciisa. Sahmiga sidee loogu qoraya?
In la yidhaha maalan sahmiga midigta xiga yaa lagu qoray, midka dhexda ah warqadaa lagu qoray, ka bidixda xiga warqadaa lagu qoray, ama midka xiga maalan xagga qiblada, si unbaa loo kala soocaya warqadaha. Marka ama magacyada dadkii shirkada ahaa ayaa lagu qorayaa ama sahmiyadii ayaa lagu qorayaa. Markii la qoro ee qolfaha la dhexgeliyo, qof warqadaha markii la qorayay iyo markii qolfaha la gelinay midna aan joogin ayaa loo yeerayaa. Waxaa loo dhiibayaa warqadaha meesha ku jiray. Haddii magacyada dadkii shirkada ahaa lagu qoray, sahmiyadaas kala saar baa la leeyahay. Warqadda warqad walboo sahmi uu saaro, qofka magaciisa uu ku soo baxo ayaa sahmigaa iskale. Warqaddii koowaad ayuu sahmiga koowaad saaray, waxay ugu soo baxday Zayd, Zayd baa iskale ayaa leeyahay. Warqaddii labaad buu kii labaad saaray, waxay ugu soo baxday Bakar maalan, Bakar baa iskale leeyahay. Hal mid maadaama uu soo haray, qofka saddexaad ayaa iska leh. Kaas warqad in la saaro xataa uma baahna ayuu sheekhu ku yidhi, maxaa yeele isaga inuu haray waa la ogyahay. Haddii magacyo waxaa lagu qoray warqadda ay ahaayeen sahmiyada ansibada hadday ahaayeen, dadkiibaa markaa la dul saaraya oo sahmigii midigta xigay warqad buu ku qorayaa, kii dhexdaa ka bidixda xigay warqad buu soo qabanayaa, Khaalid buu u dhiibayaa maalan. Khaalidkii u soo baxa, sahmiga u soo baxa ayuu qaadanaya. Warqad labaad ayuu soo bixinayaa, qofkii labaad buu u dhiibayaa, sahmigii u soo baxa ayuu qaadanaya. Ka saddexaadna midka haray ayuu leeyahay oo way iska cadda. Sidaas ayaa loo qaybinayaa oo qurcadii loo samaynaya. Waclam, ogow, ana alqismata qaybintu calaa halaathati anwaacin, saddex nooc inay ahaatay. Axaduhaa midkeed alqismatu biljzaa, waa ajzaa ama gaballo ama qaybo in lagu qaybiyo, waa sahmiyo. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa qismata almutashaabihaati, waxyaalihii isshabahay ama isu ekaa qaybintoodii, ka qismati almithliyaat, waxyaalihii mithliga ahaa qaybintoodii oo kale weeyaan. Mithliyaadku min xubuubin, miro xaalay yihiin, raashinkii la cunaya, wagayrihaa iyo kayrkeed. Fatujaza'u alansibaau, nasiibyadii ama sahmiyadii ayaa la googoynayaa oo la qaybinayaa, kaylan beeg ahaan fii makiilin, wa wasnan miisaan ahaan fii mawsuunin, wa darcan iyo dhudhumin ahaan ama cabirid ahaan fii madruucin, kii la dhudhuminayo ama la mitirinayo. Uma bacda daalika, intaa kadib, yuqracu bayna alansibaa, waxaa loo qori tuurayaa sahmiyadii, liyatacayana kullu nasiibin minha, mid walba oo ka midii siduu ugu caynoobo, liwaaxidin min ashurakaa, dadkii shurkada ahaa mid ka mid ah. Wa kayfiyatu aliqraaci, qori tuuridda sifadeedu, an tuukhada halaathu riqaacin mutasaawiya, waa in la qaado saddex warqadood oo siman, wa yuktaba fii kulli ruqcatin minhaa, warqad walba oo ka midana lagu qoro ismu shariikin min ashurakaa, dadkii shirkada ahaa mid ka mida magaciisa, aw juz'un min alajzaa, ama waxaa lagu qorayaa ajzaada ansibada ama sahmiyada mid ka mid ah, mumayazun oo mid laga soocay ah, can gayrihi minhaa, isaga kayrkiisu ajzaada ka mid ah, oo sifo un looga sooco, ama kii midigta xigay ha la yidhaahdo ama kii jihada xigay ha la yidhaahdo. Wa tudraju tilka ariqaacu, warqadahaas waxaa la gelinayaa fii banaadiqa, qolfo ama gal, mustawiyatin, mid siman ah, min tiinin oo dhoobo laga sameeyey maalan tusaale ahaan, bacda tajfiifihi, qallajinteedii kadib. Uma tuudaca, kadibna banaadiqda riqaacdu ay ku jirtay ayaa la saarayaa fii xijri man lam yaxdur alkitaabata waalidraaj, dhabta ama korka qof aan soo xaadirin oo aan joogin warqadaha qoridooda iyo qolfaha warqadaha in la geliyey. Uma yukhrija, kabacdiina qofkaas inuu soo bixiyo. Uma yukhrija, kadibna inuu soo bixiyo, man lam yaxdurhumaa, kitaabada iyo idraajka kii aan xaadirin, ruqcatan, warqad buu soo bixinayaa, cala aljuz'i alawali min tilka alajzaa, sahmiga koowaad ee sahmiyadaa ka mida ayuu ku soo bixinayaa oo uu dul saaraya. Maalan in kutibat, waa haddii la qoray, asmaa'u shurakaa, kuwii shirkada ahaa magacyadoodii, fi riqaaci, warqadaha lagu qoray, ka Zaydin wa Khaalidin wa Bakrin.
Fa yuctaa man kharaja ismuhu fii tilka aruqca, sahmiga koowaad waxaa la siinayaa kii magaciisu uu warqaddaa ku soo baxay. Huma yukhrija ruqcatan ukhraa, kadibna warqad kale ayuu soo bixinayaa, cala aljuz'i aladii yali aljuz'a alawal, sahmiga xiga sahmigii koowaad ayuu ku soo bixinaya oo dul saaraya maalan. Fa yuctaa waxaa la siinayaa man kharaja ismuhu fi ruqcati athaaniya, kii magaciisu uu ku soo baxay warqadda labaad. Wayatacayanu albaaqi lilthaalithi, sahmiga harayna wuxuu u cayinmayaa qofka saddexaad, in kaana shurakaa'u halaathatan, dadka shirkada ay haddii saddex ay ahaayeen. Aw yukhrija man lam yaxdur alkitaabata waalidraaja, ama sifadu waxay noqonaysaa kii warqadaha qoridooda iyo qolfaha gelintoodii aan soo xaadirin inuu soo bixiyo ruqcatan warqad cala smi Zaydin maalan, magaca Zayd inuu ku soo bixiyo tusaale ahaan. In kutibad, waa haddii la qoray, fi riqaaci, warqadaha lagu qoray, ajzaa'u shurakaa'i, ajzaa'u lansibaa'i, nasiibyada ajsaadeedii lagu qoray ama dadka shirkada noqonaya sahmiyadoodii lagu qoray. Fa yukhrija, markaa buu soo bixinayaa, ruqcatan warqad cala smi Zaydin buu ku soo bixinayaa maalan, tusaale ahaan. Huma cala smi Khaalidin, kadibna magacii Khaalid. Wayatacayanu aljuz'u albaaqi, juska haray wuxuu u caynoobayaa lithaalithi, qofkii saddexaad. Annawcu thaani, nooca labaad ee qismadii, alqismatu biاltacdiili lisihaami, waa in lagu qaybiyo maalkii sahmiyadii iyadoo la isu dheeli tirayo, la simayo. Wahiya waxay tahay qismadaasu, wahiya waxay tahay sihaamtu, al ansibaa'u, nasiibyada weeyaane, bilqiimati, qiimihii iyadoo la isugu dheeli tirayo ama lagu simayo. Ka ardin, waa sida dhul oo kale, takhtalifu qiimatu ajsaa'iha, dhulkaa qaybihiisa qiimihiisu ay kala duwan yihiin, biquwati inbaatin, wax soo saarid awooddeed bay ku kala duwan yihiin, aw qurbi maa'in, ama biyo dhowaashahood bay ku kala duwan yihiin. Wa takuunu alardu baynahumaa nisfayni, dhulkuna laba qofood buu u dhaxeeyaaho nus iyo nus ugu dhaxeeyaa. Wa yusaawi thuluthu alardi, dhulka saddex marka loo dhigo meel ka mida ayaa la siman maalan, tusaale ahaan, lijawdatihi, thuludka tayihiisa iyo wanaaggiisa dartii, thuluthayhaa, saddex marka loo dhigo laba meel ayuu la siman yahay. Fa yujcalu thuluthu sahman, thuludkii qiimaha badnaa sahmi ayaa laga dhigayaa, wathuluthaani, labadii sahmi ee kalena sahman, hal sahmi ayaa laga dhigaya, labadii thuluth ee kale sahmi ayaa laga dhigaya. Wayakfi fii hada annawci, noocan waxaa ku filan qismada ka mid ah, waladii qablahu, iyo kii ka horreeyey, qaasimun waaxidun, hal mid oo wax qaybiya ayaa ku filan. Annawcu athaalithu, nooca saddexaad, alqismatu biraddi, waa in maalkii la qaybiyo iyadoo celin ay la socoto, bian yakuuna fii axadi jaanibay alardi, waa inuu ahaado dhulka labadiisa dhinac mid ka mid ah, almushtarakati, dhulkii shirkada lagu ahaa, bi'run, ceel baa ahaanaya, aw shajarun, ama geed maalan, tusaale ahaan, laa yumkinu qismatuhu, geedkoo in la qaybiyaa aanay suurto gelayn. Fayaruddu, wuu celinayaa, man ya'khudhu, geedka qofka qaata, bilqismati, qaybta ku qaata, allatii akhrajatha alqurcatu, midaasoo qorituurka uu soo saaray, qista qiimati albi'ri, ceelka qiimihiisii qaybtii ku aadanayd ee qofka kale uu lahaa ayuu celinayaa, aw ishajari, ama geedka, fi lmithaali almadkuur, tusaalaha la sheega xaalay ku sugan yihiin bi'riga iyo shajarku. Falow kaanat qiimatu kullin min albi'ri aw ishajar, hadday noqoto qiimaha mid walboo ceelka ama geedka ka mida 1000, 1000 hadday tahay, walahu nisfu min alardi, qofkaa qaatana dhulka barkiis uu lahaa, radda alaakhidu, midka qaatay ceelka ama geedka ee dhinaciisa uu maray wuxuu celinayaa maa fiihi daalika, radda alaakhidu, kii qaatay, maa mid qaatay, fiihi daalika, kaas oo bi'riga ama shajarkiia uu ku sugan yahay, kii qaatay wuxuu celinayaa 500, 500 buu celinayaa. Walaa budda fii hada nawci min qaasimayni, noocan waxaa laga maarmaan u ah laba qofood oo wax qaybisa, kama qaala, siduu yidhi musanifku: wain kaana fi lqismati taqwiimun, qaybinta haddii qiimayn ay ku jirto, lam yuqtasar fiihi, laguma gaabsado, ay fi lmaali almaqsuumi, maalka la qaybinayo, calaa aqala min ithnayni, laba qofood ka yar. Wa hada arrinkaanu in lam yakun ilqaasimu xaakiman, waa haddii midka wax qaybinaya uusan ahayn mid wax xukmiya oo xaakim ah, fi taqwiimi, qiimaynta mid xukminaya, bimacrifatihi, aqoontiisa ku xukminaya. Fain xakama fi taqwiimi, qiimaynta hadduu xukmiyo, bimacrifatihi, aqoontiisa uu ku xukmiyo, fa huwa ka qadaa'ihi bicilmihi, wuxuu la mid yahay cilmigiisa inuu qaaligii wax ku xukmiyo. Waalasaxu jawaasuhu bicilmihi, sida asaxaana waa inay bannaanayd cilmigiisa inuu wax ku xukmiyo. Waidaa dacaa axadu shariikayni shariikahu, labadii shirkada ahaa mid ka midihi kii shirkada la ahaa hadduu ugu yeedho ilaa qismati maa laa darara fiihi, qaybinta shaygii dhibaato aanay ku sugnayn in la qaybiyo, lasima shariika alaakhara, kan kale waxaa ku waajiba ijaabatuhu, inuu ka yeelo, ila alqismati, qaybinta. Ama aladii fii qismatihi darar, amaa kii qaybintiisa dhibaato ay ku jirtay, ka xamaamin sagiirin, waa meeshii lagu qubaysanaya ee yarayd oo kale, laa yumkinu jacluhu xamaamayni, oo aanay suurtagelin laba xamaam in laga dhigo. Idaa talaba axadu shurakaa'i qismatahu, kuwii shurkada ahaa mid ka midihi markuu dalbo in la qaybiyo, wamtanaca alaakharu, kan kalena uu diido, falaa yujaabu taalibu qismatihi, qaybintiisa kii dalbaya la ajiibi maayo fil asaxi. Qismadu waa saddex buu sheekhu ku yidhi. Tii koowaad waa la fahmay, qismatu lmutashaabihaat. Tan labaadna waxaa la yidhahdaa qismatu tacdiil, waa qaybtii isu dheelitiridda ama simidda, waxayna gashaa hantidii shirkada lagu ahaa, laakiin ajsaadeedu aysan isku qiimo ahayn, qiimihii ayaa kala duwan. Tusaale ahaan, qof baa dhintay oo labadiisii wiil buu dhul uga tegay. Dhulkaa dhinacyadiisu way kala qiimo badan yihiin. Waxay ku kala qiimo badnaan karaan, maalan, dhinacaanna waa dhinac beeridda ku fiican, kan kalena lama mid aha, ama dhinacaani biyo ayuu u dhow yahay, kan kale lama mid aha, ama sida hadda magaalada lagu yaqaano, mid baa laamigii u dhow, dhinaca kalena uu ka fog yahay, way kala qiimo badan yihiin. Dhulkaana nus iyo nus bay u kala leeyihiin. Sidee marka loogu qaybinaya? Markii la fiiriyo dhulkii, saddex marka loo qaybiyo meel ka mid ah ayaa waxay u dhigantaa labada kale qiimahoodii. Marka waxaan leenaha laba sahmi baa loo qaybinayaa, saddex meelood meel oo qiimo badnay waa sahmi, labada kalena hal sahmi ayay noqonaya. Sidaas ayaa marka loogu qaybinayaa, waa la isu dheelitira. Marka hadda lama fiirin dhulka cabir ahaan laguma qaybin sida qaybtii hore oo kale, ee waxaa lagu qaybiyey qiimo ahaan, in la isu dheelitiro xagga qiimaha iyadoo la fiirinayo. Qaybta saddexaad qismatu raddi ayaa la yidhaha, waa qaybintii celintu ay ku jirta, waxbaa la soo celinaya. Beer baa maalan labadan qofood ay lahaayeen, beertana ceel baa ku yaalla ama guri baa ku yaalla ama geed baa ku yaalla gooniya. Markii laba loo qaybiyey oo labadaa loo qori tuuray oo mid ka mid ah dhinacii ceelku jira uu ku soo aaday, ceelkana aan la qaybi karin, ceelkana waa la wada lahaa markii hore, qofka kale intii uu lahaa qiimo ahaan waa inuu ugu celiyo. Oo sidaa sheekhu uu ku yidhi, dhulkii mushtaragga ahaa ayaa waxaa ku yaalla ceel ama geed ama wax la mida oo in la qaybiya aanay suurtogelayn. Qofka uu ku soo aado dhinaca shaygaasi uu ku yiilay, qaybtii uu ceelka ama geedkaas iyo wixii la mida ku lahaa maahane, qaybta kale qofka kale uu lahaa waa inuu qiimo ahaan ugu celiyo. Marka waa beec ahaan oo kale, oo nuskii qofkaas uu lahaa ayuu ka gadanaya. Haddii ceelkan $1000 lagu qiimeeyey, nus iyo nusna loo kala lahaa oo la wada lahaa, 500 waa inuu u celiyo qofkii kale. Qismatu raddi ayaa la yidhaah, sababto markii dhulkii la qaybiyey ama shaygii markii la qaybiyey kadib ayaa mid ka mid uu wax soo celinaya.
Labada qaybood oo hore hal qof baa ku filan. Qaybta saddexaad laakiin, maadaama suuqii in qiimihiisii lasoo ogaado la doonayo oo in la qiimeeyo shaygan sicirka uu ka joogo suuqa, maadaama la doonayo taqwiim uu ku jiro, laba qofood ayaa loo baahan yahay. Laba qofood ayaa loo baahan yahay oo ka markhaati kacda ceelkaas ama geedkaas qiimihiisu intaa inay yihiin. Laakiin sheekhu wuxuu ku yidhi haddii qaadi uu yahay qofka wax qaybinaya, qaaligii hadduu yahay ama qaaligu ciddii uu magacaabay, isaguna aqoon uu u leeyahay qiimaynta, aqoontiisaasna uu ku xukminayo, mushkilad ma laha, isaga ayaa ku filan. Wuxuu u dambaysiiyey sheekhu masale ah waxa la qaybiyo marka la leeyahay kollay qof baa dalba, dadkii shirkada ah inay wada dalbaanna way dhici kartaa. Haddii mid uu dalbo, kan kale inuu ka aqbalo ayaa waajib ah, haddii wax dhibaato ah aanay ku jirin oo shirkada waa hantidii aan wada lahayn in naloo qaybiyo ayaan doonaya hadduu yidhaah, dhaxalkii oo kale maalan, ama wixii si kale shirko loogu ahaa. Ama haddii dhibaato ay ku jirto oo marka la qaybiyo mushkilad ay ka imaanayso, midka dalbaya in la qaybiyo ee isagu maxkamaddii tegay maalan, maxkamaddu inay ka aqbasho ma aha, laga aqbali maayo. Tusaale ahaan, labadan qofood waxaa ka dhaxaysa musqul yar, musqul yar baa ka dhaxaysa. Musqushaa laba inta loo dhigo laba musqulood ma noqon karto. Maca daalika mid baa maxkamaddii tago, wuxuu yidhi in naloo qaybiyaan doonaynaa. Haddii la qaybiyo manfacadii meesha way ka baxaysaa oo isaguna ma isticmaali karo, kii kalena ma isticmaali karo. Inta shirkada lagu yahana mid walbaa wuu isticmaali karaa. Midkaa dalbay in la qaybiyo laga aqbali maayo oo qaadigii ka yeeli maayo. Annawcu thaani, nooca labaad, alqismatu bitacdiili, waa in la qaybiyo hantidii bitacdiili, simid, lisihaami, sahmiyadii la simayo, wahiya alansibaa, waana nasiibyadii lagu qaybiyo bilqiimati, qiimaha iyadoo lagu simayo, ka ardin takhtalifu qiimatu ajzaa'iha, waa sida dhul qaybaheeda qiimahoodu uu kala duwan yahay, biquwati inbaatin, wax soo saarid awooddeed bay ku kala duwan yihiin, aw qurbi maa'in, ama biyihii dhowaashahoodii. Wa takuunu alardu baynahumaa nisfayn, dhulkuna labada qofood ayuu u dhaxeeyaa laba nus oo nus iyo nus bay u kala leeyihiin. Wa yusaawi thuluthu alardi, dhulka saddex marka loo dhigo meel ka mida ayaana la siman, maalan tusaale ahaan, lijawdatihi, thuludkaas tayihiisa iyo wanaaggiisa darteed ayaa wuxuu la simanya thuluthayhaa, labada qaybood oo kale. Fa yujcalu thuluthu sahman, thuludkiibaa sahmi laga dhigaya, wathuluthaani sahman, labadii kalena hal sahmi ayaa laga dhigaya. Wayakfi fii hada annawci waaladii qablahu, noocan iyo kii ka horreeyey waxaa ku filan qaasimun waaxidun, hal mid oo wax qaybiya. Annawcu thaalithu, nooca saddexaad, alqismatu biraddi, waa qaybin maalkii la qaybiyo celin mid la socota xaalay tahay, bian yakuuna fii axadi jaanibay alardi almushtaraka, dhulkii shirkada lagu ahaa labadiisa dhinac mid ka mida inuu ku sugnaado oo kale weeyaan, bi'run, ceel, aw shajarun, ama geed, maalan tusaale ahaan, laa yumkinu qismatuhu, in la qaybiyaa aanay suurtogelin. Fayaruddu, wuu soo celinayaa, man ya'khuduhu, shaygaa qofka qaataa, bilqismati, qaybtii ku qaata, allatii akhrajatha alqurca, qismadii qorituurku uu soo saaray, qista qiimati albi'ri, ceelka qiimihiisa qaybtiisii, qaybtii qofka kale uu ku lahaa ayuu soo celinaya, aw ishajari, ama geedka, fi lmithaali almadkuur, tusaalaha la sheegay. Falow kaanat qiimatu kulli min albi'ri aw ishajari 1000, ceelka ama geedka mid walba oo ka midihi qiimihiisu haddii uu yahay 1000, walahu nisfu min alardi, qofkuna dhulka barkiis uu lahaa, radda alaakhidu, ama shayga barkii uu lahaa, radda, wuu celiyaa, al aakhidu, kan qaatay, maa midkii qaatay ama nuskii qaatay, fiihi uu ku jiray, daalika midkaasoo bi'riga ama shajarka, wuxuu celiyaa 500, 500. Walaa budda, waxaa lagama maarmaan ah, fii haada nawci, nowcan gudihiisa, min qaasimayni, laba wax qaybisa, kama qaala, siduu yidhi musanifku: wain kaana fi lqismati taqwiimun, qaybinta haddii qiimayn ay ku jirto, Lam yuqtasar fiihi, laguma gaabsado, ay fi lmaali almaqsuumi, maalka la qaybinayo gudihiisa, calaa aqala min ithnayni, laba qofood ka yar laguma gaabsado. Wa haadaa arrinkaanu in lam yakun ilqaasimu, waa haddii wax kan qaybinaya, midka wax qaybinaya uusan noqon xaakiman fi taqwiimi, mid xukminaya qiimaynta, bimacrifatihi, aqoontiisa ku xukminaya. Fain xakama fi taqwiimi bimacrifatihi, haddii qiimaynta aqoontiisa uu ku xukmiyo, fa huwa ka qadaa'ihi bicilmihi, waxa uu la mid yahay cilmigiisii wax ku xukmintiisii. Walasaxu jawaasuhu bicilmihi, sida asaxaana waa inay bannaanayd xaakimku inuu cilmigiisa wax ku xukmiyo. Waidaa dacaa axadu shariikayni shariikahu, labadii shirkada ahaa mid ka mid ihi haddii kii la wadaagaya hantida ee lalahaa uu ugu yeero ilaa qismati maa, hanti qaybinteed, laa darara fiihi, dhibaato aysan ku jirin, lazima shariika alaakhara, shariiga kale waxaa ku waajiba ijaabatuhu, yeelidiisa ama aqbalidiisa, ila alqismati, qaybinta inuu yeelo. Ama aladii fii qismatihi dararun, amaa maalkii qaybintiisa dhib uu ku jiray, ka xamaamin sagiirin, sida xamaamkii yaraa oo kale, laa yumkinu jacluhu xamaamayni, kaasoo aanay suurtogelin laba xamaam in laga dhigo. Idaa talaba axadu shurakaa'i, kuwii shirkadaha mid ka midii markuu dalbo qismatahu, qaybintiisa, wamtanaca alaakharu, kan kalena uu diido, falaa yujaabu, la aqbali maayo oo la ajiibi maayo taalibu qismatihi, qaybintiisa midka dalbaya warkiisa la aqbali maayo. Faslun fi lxukmi bilbayina, waa fasal ku saabsan markhaatigii wax lagu xukmiyo. Waidaa kaana maca almuddaci bayinatun, midka wax sheeganaya haddii uu wato markhaati, samicaha alxaakimu, qaaliga wuu dhegaystaa, wa xakama lahu, muddaciga ayuuna u xukmiyaa, bihaa, bayinada sababkeed buu ugu xukmiyaa, in carafa, hadduu ogaado, cadaalatahaa, markhaatiga cadaaladiisa. Wa ilaa, haddii kale oo aanu ogaan, dalaba minhaa, wuxuu ka dalbaa attaskiyata, taskiyeyn. Wain lam yakun lahu, haddaanu lahayn, ay ilmuddaci, midka wax sheeganaya, bayinatun, markhaati, faalqowlu qowlu lmuddacaa calayhi, hadalku la aqbalayahay waa hadalka midka wax lagu sheeganayo, maca yamiinihi, dhaartiisa mid la jira isagoo ah. Waalmuraadu bilmuddaci, muddaci waxaa loola jeedaa man yukhaalifu qowluhu daahira, midka hadalkiisu uu khilaafsan yahay sida muuqata. Waalmuddacaa calayhina waxaa loola jeedaa man yuwaafiqu qowluhu daahira, midka hadalkiisu u waafaqsan yahay sida muuqata. Fa inna kala, hadduu jimbado, hadduu hakado, ayimtanaca, uu diido, almuddacaa calayhi, kan wax lagu sheeganayay, caniilyamiini, dhaartii, almadluubati minhu, ee laga dalbay, ruddat cala almuddaci, kan wax sheeganaya ayaa lagu celiyaa. Fayaxlifu xiinaidin, markaas buu dhaaranayaa, wayastaxiqu almuddacaa bihi, wixii la sheeganayana wuu mudanayaa. Wannukuulu, nukuul waxaa la yidhaah an yaquula almuddacaa calayhi, kan wax lagu sheeganayaa inuu yidhaahdo, bacda cardi alqaadi calayhi, qaaligii uu bandhigidiisii kadib, alyamiina, dhaar uu u bandhigay kadib, inuu yidhaahdo: ana naakilun canha, anigu mid ka jimbaday baan ah, mid ka hakaday dhaarta ayaan ahay. Aw yaquula lahu alqaadi, ama qaaligu inuu ku yidhaahdo: ixlif, dhaaro. Fayaquula lahu, ee uu ku yidhaa isna: laa axlifu, ma dhaaranayo, ama inuu iska aamuso. Waidaa tadaacayaa, markay isu sheegtaan, ay ithnaani, laba qofood, shay-an, shay hadday isu sheegtaan, shaygoo fii yaddi axadihimaa, labadooda mid ka mida gacantiis ku jira, faalqowlu qowlu saaxibi ilyadi, midka gacanku haynta leh hadalkiisa ayaa ah hadalka la qaadanayo, biyamiinihi, dhaartiisa mid la socda isagoo ah, anna aladii fii yadihi lahu, uu ku dhaaranayo shayga gacantiisa ku jira isagu inuu leeyahay. Wain kaana fii aydiihimaa, gacmahooda hadduu ku wada jirana, aw lam yakun fii yaddi waaxidin minhuma, ama mid ka midaba gacantiisa uusan ku jirin, taxaalafaa, way isu dhaartaan. Wa jucila almuddacaa bihi, shaygii la sheeganayana waxaa laga dhigaa, baynahumaa, dhexdooda, nisfayni, laba qaybood ayaa loogu qaybiyaa. Halkaas sheekhu wuxuu ka hadlayaa weli waa qadaagii ayaa lagu jiraa.
Markhaatiga in wax lagu xukmiyo sida macruufka ah, dacwada marka la furayo ee muddacigu uu wax sheegto, muddaca calayhiguna uu inkiro, muddacigii ayaa markhaati la weydiinaya. Haddii markhaati uu keeno, markhaati cadaaladiisa uu ogyahay qaadiguna uu yahay, qaadigu wuu dhegaysanayaa, waxna wuu ku xukminayaa. Haddii aanu ogeyn cadaaladeedana taskiye ayuu ka dalbaya, cid taskiyeysa waa in la helo. Muddacigii markhaati hadduu keensan waayo, muddacaa calayhigii ayaa u dhaaranaya, warkuna sidaas buu ku dhammaanaya. Muddaci iyo muddacaa calayhi waxaa lagu gartaa muddacigu sida muuqata wax ka duwan ayuu sheeganaya. Oo qof baa maalan guri deggan, mid kale ayaa yimid, wuxuu leeyahy ninkaa guriga uu degan yahay anaa iskale. Sida caadiga ah muuqata qofka guriga degan ayaa leh. Marka midkaa kale hadalkiisa ayaa sidii muuqatay khilaafsan, isagaa muddaci ah. Mid kale gurigan aan deganahay anaa iska lehna, sidii muuqatay daahirka ahayd ayuu hadalkiisu waafaqsan yahay, muddaca calayhi ayaa la yidhaahdaa. Markii la yidhi muddaca calayhigii waa inaad u dhaarato muddaciga, haddii dhaartii uu diido ama uu ka hakado, waxaa lagu celinayaa dhaartii muddacigii. Alyamiinu almarduudatu ayaa la yidhaahdaa. Muddacigii haddii uu dhaarto markaa xaqii uu yeelanayo. Markhaati baa laga dalbay maalan, ma aanu haysan, muddaca caligii baa dhaaran la yidhi, ma dhaaranayo ayuu yidhi, muddacigii baa loo soo celiyey dhaartii, isagaa dhaartay, xaqii saas buu ku leeyahy. Nukuulka waxaa la yidhaahdaa buu sheekhu ku yidhi dhowr arrimoodba uu ku imaan karaa muddaca calayhiga. Markii la yidhahdo dhaaro, inuu yidhahdo dhaarta waa ka hakanaya, ma dhaaran karo, ama ma dhaaranayo ayuu yidhi, ama dhaaro ayaa la yidhi, wuu aamusay isagoo og dhaartii in laga doonayo. Waxaasoo dhan nukuul baa la yidhaahdaa. Taa arrinkaas inta badan waa markii labada qofood shayga ay isku sheeganayaan mid baa gacan ku haya maalan, ama muddaci iyo muddaca calayhi bay kala yihiin. Shay iyagu gacan ku hayntiisa ay ka siman yihiin, haddii shay mid ka mid ihi gacantiisa ku jira hadday isu sheegtaan, waa sidaa lasoo sheegay oo muddaci muddaca calayhi caadi ayay noqonayaan. Muddacigana markhaati baa laga rabaa, muddaca calayhi ayaa dhaaranaya markhaati haddii la waayo. Falqowlu qowlu saaxibi ilyadi biyamiinihi, qaybtaa hore ayay la mid tahay. Laakiin shay labaduba gacan ku hayntiisa ay ka siman yihiin, gurigii ay wada deganaayeen maalan, ama beertii ay ka wada shaqaysanayeen, ayaa mid wuxuu yidhi beertan anigaa iska leh, ninkaa kale waxba kuma laha. Ka kale wuxuu yidhi waa beentiis, beerta anaa iska leh, isaga waxba kuma laha. Mid walba marka muddacina wuu yahay, muddaca calayhina wuu yahay. Oo gacan ku haynta mid walba marka la fiiriyo inuu qayb ku leeyahay waa muddaca calayhi, inuu midka kale wax ku sheeganayo marka la fiirina waa muddaci. Marka kana wuu dhaaranaya, kana wuu dhaaranaya. Waa haddii markhaati midna aanu hayn ama markhaatigii ay isburiyaan. Labaduba haddii ay dhaartaan, shaygii labadooda loo xukminayaa, nus iyo nus baad u kala leedihiin ayaa la leeyahay. Faslun fi lxukmi bilbayinati. Waidaa kaana maca almuddaci, muddaciga micigiisa hadduu ahaado bayinatun markhaati, samicaha alxaakimu, qaaligu wuu dhegaystaa, wa xakama lahu biha, waxbuuna ugu xukmiyaa. In carafa cadaalataha, bayinada cadaaladeeda hadduu ogaado. Wailaa haddii kale talaba minha, wuxuu ka dalbaa ataskiyata, taskiyeyn. Wain lam yakun lahu ay lmuddaci, muddacigu haddaanu lahayn oo aanu haysan bayinatun markhaati, faalqowlu qowlu lmuddacaa calayhi, kan wax lagu sheeganaya hadalkiisa weeyaan hadalka la qaadanaya, maca yamiini, dhaartiisa mid la jira xaaluu yahay. Waalmuraadu bilmuddaci, muddaci waxaa loola jeedaa man yukhaalifu qowluhu daahira, midka hadalkiisu uu khilaafsan yahay sida muuqata. Waalmuddacaa calayhina midka loola jeedaa wuxuu yahay man yuwaafiqu qowluhu daahira, midka hadalkiisu uu waafaqsan yahay sida muuqata. Fa innaka la ay imtanaca almuddacaa calayhi, kan wax lagu sheeganayaa hadduu diido can ilyamiini almatluubati minhu, dhaartii laga doonayay, ruddat cala almuddaci, muddaciga ayaa lagu celiyaa. Fayaxlifu xiinaidin, markaas buu dhaaranayaa, wayastaxiqu wuuna mudanayaa Wuu yeelanayaa almuddacaa bihi, shaygii la sheeganayay. Waannukuulu an yaquula almuddacaa calayhi. Nukuul waxaa la yidhaah kan wax lagu sheeganayaa muddacaa calayhiga inuu yidhaahdo bacda cardi alqaadi calayhi alyamiina, qaaligii markuu u bandhigay dhaartii kadib, ana naakilun canhaa, dhaartaa mid ka hakaday ayaan ahay inuu yidhaahdo. Aw yaquula lahu alqaadi, ama qaaligii inuu ku yidhaah ixlif, dhaaro. Fayaquula lahu, ee isna uu ku yidhaha laa axlifu, ma dhaaranayo. Waidaa tadaacayaa, hadday isu sheegtaan, ay ihnaani, laba qofood, shay-an, shay, fii yaddi axadihimaa, shaygaasoo labadooda mid ka mida gacanku hayntiisa ku jira, faalqowlu qowlu saaxibi ilyadi, gacanku haynta mid kale hadalkiisa weeyaan hadalka la qaadanaya, biyamiinihi, dhaartiisa ayaa lagu qaadanaya, ama dhaartiisa mid la socda isagoo ah uu ku dhaaranayo, ana aladii fii yadihi lahu, midka uu gacanta ku hayaa isagu inuu leeyahay. Waa intii hadda aan soo marnay khulaasadeedii weeyaan. Wain kaana fii aydiihimaa, haddii gacmahooda uu ku wada jirana, aw lam yakun fii yadi waaxidin minhumaa, ama labadooda mid ka midaba gacantiisa uusan ku jirin, taxaalafaa, way isu dhaartaan, mid walba ugu dhaartaa. Wa jucila almuddacaa bihi, shaygii la sheeganayana waxaa laga dhigaa baynahumaa, dhexdooda, nisfayni, laba qaybood. Waman xalafa calaa ficli nafsihi, qofka ku dhaarta nafsadiisa ficilkeeda, ihbaatan, sugid ahaan ugu dhaarta, aw nafyan, ama diidid, xalafa, wuu dhaartaa, cala albatti, go'naan, waalqadci, iyo go'naan buu ku dhaartaa. Waalbattu bimuwaxadatin, ba hal dhibic loo yeelo iyadoo lagu akhrinayo, fa muhannaatin, kadibna mid laba dhibcood loo yeelo, fowqiyatin, xagga sare looga yeelay. Macnaahu, macnihiisu wuxuu yahay alqatcu, waa goyn. Waxayna idin markaa fa cadfu lmusanifi alqatca cala albatti, qaciga inuu batiga ku cadfay musanifku, min cadfi tafsiiri, waa cadafkii fasiridda. Waman xalafa calaa ficli gayrihi, gayrkii ficilkii qofka ku dhaarta, fa fiihi tafsiilun, faahfaahin baa ku sugan. Fain kaana ihbaatan, haddii sugid uu yahay, xalafa cala albatti waalqadci, go'naan buu ku dhaaranaya. Wain kaana nafyan, haddii diidma uu yahay mutlaqan la idlaaqay, xalafa calaa nafyi alcilmi, ogaalkii diididiisii ayuu ku dhaaranaya. Wa huwa nafyulcilmigu waxa weeyaan annahu laa yaclamu, inuusan ogeyn, anna gayrahu facala kada, gayrkii sidaas inuu sameeyey. Ama anafyu almaxsuuru, amaa nafyiga mid la koobay ah ee mid la idlaaqay aan ahayn, fayaxlifu fiihi shaksu, qofku wuxuu ugu dhaaranayaa cala albatti, go'naan. Mudaca calayhiga waxaa la yidhi wuu dhaaranayaa, mudaciga laftirkiisu alyamiinu lmarduuda wuu dhaaranaya. Qofku waxa uu ku dhaaranaya ficilkii isaga nafsadiisa haddii uu yahay oo uu sugayo waxaas waan sameeyey ay tahay, ama uu diidayo waxa ma aanan samayn ay tahay, si go-an buu ugu dhaaranaya. Wallaahi waan sameeyey ama wallaahi ma aanan samayn ayuu leeyahay. Ama haddii qof kale ficilkiisa uu ku dhaaranayo, ihbaat iyo nafyi baa loo kala qaadaya. Haddii ihbaat uu yahay qofkaasi waxaas wuu sameeyey, si go-an buu ugu dhaaranaya, si go-an ayuu ugu dhaaranaya. Hebel hantidaas wuu qaatay ama qofkaas wuu dilay ama dhibaatada ayuu geystay, wixii la mida. Ihbaat hadduu yahay marka ficlul khayr, qofka dhaaranayaa si go-an buu ugu dhaaranaya. Haddii nafyi uu yahay, laba ayaa loo sii kala qaadayaa. Nafyi maxsuura hadduu yahay, waa la mid ihbaatkii oo cala alqatci buu ku dhaaranaya. Wallaahi hebel gurigaas inuusan gelin maalan, wallaahi hebel gurigaa inuusan gelin oo shay mucayan ah, ama dhaladaas inuusan jebin iyo wixii la mida. Ama haddii mutlaq uu yahay, wax la idlaaqayo, wuxuu ku dhaaranayaa nafyulcilmi, ogaalkii inuu nafiyo. Oo maalan haddii uu leeyahay dayn laguma laha, qof baa dhintay, awlaaddii baa hantidii ka dhaxashay, qof dayn ku sheeganaya ayaa yimid, qof dayn ku sheeganaya ayaa yimid, markhaatina ma haysto. Ha ii dhaarteen buu yidhi, ama hantida ha iga siiyeen dayntii aan laha. Waaridkii waxaa u bannaan inuu dhaarto haddii dannigiisa ay ka qaalib tahay qofkaasi waxba inuusan lahayn. Wuxuu ku dhaaranaya waxay tahay, wallaahi inaanan ogeyn waalidka dhintay ama qofkaa dhintay aan dhaxlay inuu adiga dayn ku siiyey.
Wallaahi inaanan ogeyn, nafyulcilmi buu ku dhaaranaya. Ma ogi inuu daynku siiyey ayuu leeyay. Maadaama deynta duruqda lagu bixinaya badan tahay oo mutlaq ahaan uu dhaaranayo, cadamulcilmi ayuu ku dhaaranaya. Waman xalafa calaa ficli nafsihi, nafsadiisa falkeeda qofka ku dhaarta, ihbaatan sugid ahaan, aw nafyan ama diidid, xalafa cala albati waalqadci, go'naan buu ku dhaartaa. Waalbatu bimuwaxadatin famuhanaatin fowqiyatin macnaahu alqatcu, batiga macnihiisu waa qaci, waa goyn. Waxaynaidin markaa facadfu lmusanifi alqatca cala albati, cadfiga musanifku uu ku cadfay qadciga lafdiga ah batiga ee uu ku yidhi cala albati waalqadci, min cadfi tafsiiri, cadafkii tafsiirka, waa laba kelimo isku macnaha oo la isku cadfay. Waman xalafa calaa ficli gayrihi, gayrkii ficilkii qofka ku dhaarta, fa fiihi tafsiilun, tafsiil baa ku sugan. Fain kaana ihbaatan, haddii ihbaat uu yahay wax la sugayo, xalafa cala albati waalqadci, go'naan buu ku dhaartaa, wallaahi waxaas wuu sameeyey ayuu leeyahy. Wain kaana nafyan, diidma hadduu yahay, mutlaqan mid la idlaaqay ahna, xalafa calaa nafyi alcilmi, ogaalkii diididiisii ama nafyintiisii ayuu ku dhaartaa. Wa huwa annahu laa yaclamu, inuusan ogeyn, anna gayrahu, gayrkii, facala kada, sidaa inuu yeelay. Ama anafyu almaxsuuru, amaa nafyigii mid la koobay ah oo ficil xadidan la nafyinayo, fayaxlifu fiihi shaksu, qofku wuu ku dhaaranaya, cala albati, go'naan buu ku dhaaranaya. Faslun fii shuruudi shaahid, waa fasal ku saabsan qofka markhaati noqonaya shuruuddiisa. Walaa tuqbalu shahaadatu, markhaatigii lama aqbalo, ilaa minman ay shaksin, qof in laga aqbalayo maahane, ijtamacad fiihi ay ku kulantay khamsu khisaalin, shan arrimood. Axaduhaa, mid ka midi, alislaamu, islaamkii weeyaan, walow bitabaciyati, tabac ahaanba muslim ha ku noqdee. Falaa tuqbalu, la aqbali maayo, shahaadatu kaafirin, gaal markhaatigii, calaa muslimin, muslim uu ku markhaati furo, aw kaafirin, ama gaal kale la aqbali maayo. Wathaani, ka labaad, albuluuqu, waa qangaar. Falaa tuqbalu, la aqbali maayo, shahaadatu sabiyin, caruur markhaatigii, walow muraahiqan, mid qaanqaar ku dhowaadaba ha noqdee. Wathaalithu, arrinka saddexaad, alcaqlu, waa caqligii. Falaa tuqbalu, la aqbali maayo, shahaadatu majnuunin, mid waalan markhaatigii. Waraabicu, kan afraad, alxuriyatu, xor ahaansho weeyaan, walow bidaari, walow daar ahaanba xor ha ku noqdee. Falaa tuqbalu, la aqbali maayo, shahaadatu raqiiqin, addoon markhaatigiis, qinan, addoonnimadiisu miday buuxdo, kaana noqoya, aw mudabaran, ama mid gadaal laga xoriyay, aw mukaataban, ama kitaabo lala galay. Waalkhaamisu, shardiga shanaad, alcadaalatu, caadil ahaansho weeyaan. Wahiya cadaaladu luqatan altawasutu, waa dhexdhexaysi. Wa sharcan, sharci ahaana, malakatun fi nnafsi, waa sifo ama awood nafsadda ku sugan, tamnacuhaa, oo nafsadda u diidaysa, min iqtiraafi alkabaa'iri, dunuubtii waaweynaa samayntoodii, waaradaa'ili, waxyaalihii liitay, almubaaxati, ee mubaaxa ah. Qofka markhaati noqonaya shuruud badan buu leeyahay. Sheekhu shan shardi buu ku soo koobay. Waa inuu qof muslima yahay, walow islaamnimadiisa bilowgeeda hore loo xukminaya, tabac ahaanba ha ku sugnaaday, waalidkiisii la raaciyey. Shardiga labaad, inuu qaangaar yahay, oo ilmihii markhaati ma noqon karaan. Shardiga saddexaad waa inuu caqli leeyahay. Kan afraad waa inuu xor yahay. Kan shanaad ee ugu muhiimsan inta badan la sheego waa inuu caadil yahay. Cadaaladna waxaa la yidhaahdaa awood ama tilmaan qofka uu ku sifoobo ka celisa dunuubta waaweyn inuu sameeyo ama waxyaalaha liitaa, xataa ayaanayba xaaraan noqonin, inuu sameeyo. Walaa tuqbalu shahaadatu, markhaatigii lama aqbalo, ilaa minman ay shaksin, qof in laga aqbalayo maahane, ijtamacat fiihi, ay ku kulantay, khamsu khisaalin, shan arrimood. Axaduhaa, shanta midkeed, alislaamu, muslimnimo weeyaan, walow bitabaciyati, walow raacsanaan islaamku ha ku sugnaado bilowgii hore. Falaa tuqbalu, lama aqbalo, shahaadatu kaafirin, mid gaal ah markhaatigii, calaa muslimin, muslim uu ku markhaati furo, aw kaafirin, ama gaal. Wathaani, shardiga labaad ama arrinka labaad, albuluuqu, waa qaangaar. Falaa tuqbalu shahaadatu sabiyin, caruurkii markhaatigiisii lama aqbalo, walow muraahiqan, walow mid qaangaar ku dhowaadaba ha noqdee. Wathaalithu, shardiga saddexaad, alcaqlu. Falaa tuqbalu, lama aqbalo, shahaadatu majnuunin, mid waalan markhaatigii.
Waraabicu, shardiga afraad, alxuriyatu, xur ahaansho weeyaan, walow bidaari, daarta tabaceedba xur ha ku noqdeen. Oo waa caruurkii dhulkaa muslimiinta, meel muslimiin axraar iyo addoommo ay wada degan yihiin baa caruur laga helay, inuu xur yahay unbaa la xukminaya. Falaa tuqbalu, la aqbali maayo, shahaadatu raqiiqin, addoon markhaatigii, qinan kaana aw mudabaran aw mukaataban. Waalkhaamisu, shardiga shanaad, alcadaalatu, wa hiya cadaaladu luqatan altawasutu, dhexdhexaysi weeyaan. Wa sharcan, xagga sharciga, malakatun, waa awood, fi nafsi, malakadoo nafsadda ku sugan, malakadoo tamnacuhaa, nafsadda u diidaysa, min iqtiraafi alkabaa'iri, kabaa'irtii samaynteedii, waaradaa'ili almubaaxa, iyo waxyaalihii liitay ee mubaaxa ahaa. Walilcadaalati khamsu sharaa'ita, cadaaladu shan shardi ayay leedahay. Wa fii bacdi nusakhi khamsu shuruutin. Axaduhaa, midkeeda, an yakuuna alcadlu, qofka cadliga waa inuu noqdo, mujtaniban, mid ka fogaada, lilkabaa'iri, dunuubtii waaweynayd, ay likulli fardin minhaa, mid walba oo ka mida waa inuu ka fogaado. Falaa tuqbalu shahaadatu saaxibi kabiiratin, dembi kabiiraa mid u saaxiiba markhaatigii lama aqbalo. Ka zinaa, kabiiradu waa sida zinada, wa qatli nafsi bikayri xaqin, iyo nafsad xaqdarro in lagu dilo. Wathaani, shardiga labaad ee cadaaladu ay leedahay, an yakuuna, waa inuu noqdo qofka cadligaahi, hayra musirin, mid ku adkaystay hayrkii, cala alqaliili, in yar, min asakaa'iri, oo dunuubtii yaryarayd ka mida. Falaa tuqbalu, la aqbali maayo, shahaadatu almusiri calayha, sakaa'irta kii ku adkaystay oo joogteeye markhaatigiisa. Wa caddu lkabaa'iri, dunuubta kabaa'irta tirinteedu, madkuuru, mid la sheego weeyaan, filmutawalaati baa lagu sheegaa. Wathaalithu, shardiga saddexaad, an yakuuna alcadlu, waa inuu cadligu noqdo, saliima sariirati, laabtiisa mid ay saliim tahay, alcaqiidati, caqiidadu mid ay saliim tahay. Falaa tuqbalu, lama aqbalo, shahaadatu mubtadicin, bidcoole markhaatigii, yakfuru, mubtadicoo gaaloobaya, aw yafsuqu, ama faasiq noqonaya, bibidcatihi, bidcadiisa ku noqonaya. Falawalu, kan hore ee ku gaaloobayahay, ka munkiri ilbacthi, soo saaridii aakhiro, dadka qubuurta in laga soo saarayo aakhiro kii inkiray oo kale weeyaan. Wathaani, ka labaad ee ku fisqiyo faasiq ku noqonaya, ka saabi saxaabati, saxaabada midka caaya oo kale weeyaan. Ama aladii laa yakfuru walaa yafsuqu bibidcatihi, amaa mubtadica aan ku gaaloobayn faasiqna aan ku noqonayn bidcadiisa, fatuqbalu shahaadatuhu, markhaatigiisa waa la aqbalaya, sida ayna u badan yihiin mubtadicadu. Wayustathnaa min haadihi, tan waxaa laga soo reebayaa, alkhataabiyatu, qolada khataabiyada la yidhaah. Falaa tuqbalu shahaadatuhu, markhaatigooda la aqbali maayo. Wa hum iyaguna firqatun, waa koox, yujawisuuna, banneeya, ashahaadata lisaaxibihim, saaxiibkood inay u markhaati kacaan, idaa samicuuhu, markay maqlaan, yaquulu, isagoo leh, lii calaa fulaanin kada, anigu hebel waxaan ku leeyahay intaas. Fa in qaaluu, hadday yidhaahdaan, ra'aynaahu, waxaan annagaa aragnay, yuqriduhu, isagoo deyminaya ama amaahinaya, kada, intaas, qubilat shahaadatuhu, markhaatigooda waa la aqbalaa. Waraabicu, shardiga afaraad, an yakuuna alcadlu, qofka cadliga waa inuu yahay, ma'muuna alghadabi, caradiisa mid aamin laga yahay. Wa fii bacdi nusakhi ma'muunan cinda alghadab. Falaa tuqbalu, lama aqbalo, shahaadatu man, mid markhaatigii, laa yu'manu, aamin aan laga ahayn, cinda ghadabihi, xanaaqidiisa agteeda. Waalkhaamisu, ka shanaad, an yakuuna alcadlu, waa inuu qofka cadligaahi noqdo, muxaafidan, mid ilaaliya, calaa muru'ati midlihi, isagoo kale dadnimadiisii. Waalmuru'atu, muru'a waxaa la yidhaah, takhalluqu linsaani, qofku inuu akhlaaq iyo dhaqan ka dhigto, bikhuluqi amhaalihi, kuwa la midka ah dhaqankooda, min abnaa'i casrihi, ee waqtigiisa dadka nool ka mid ah, fii zamaanihi, zamanka iyo waqtiga uu joogo, wa makaanihi, iyo meeshaas uu joogo. Falaa tuqbalu, lama aqbalo, shahaadatu man laa muru'ata lahu, kii aan dadnimo lahayn markhaatigiisii. Kaman yamshii fi suuqi, waa midka suuqa dhexdiisa socda oo kale, makshuufa ra'si, mid madax faydan isagoo ah, aw ilbadani, ama jirkiisu uu faydan yahay, hayri alcawrati, cawrada maahane.
Walaa yaliiqu bihi daalika, iyadoo arrinkaasi uusan laa'iq ku ahayn, munaasib uusan u ahayn. Amaa kashfu alcawrati, amaa cawrada faydideedu, fa xaraamun, iyadu waaba xaaraan. Qofka caadil noqonaya shan shardi ayaa loo shardiyaa buu sheekhu ku yidhi. Shardiga koowaad, kabaa'irta waa inuu ka fogaado. Hal kabiira hadduu sameeyo cadaaladdii wuu ka baxaya. Shardiga labaad, dunuub badan oo sakaa'ir ah ama sakaa'ir yaroo uu joogteeyo waa inaysan jirin. Hal sakiiro oo keliya maalan iyo wixii la mid ah cadaaladdii uga bixi maayo ilaa inuu joogteeyo maahan uu daa'imo. Shardiga saddexaad, caqiidadiisu waa inay saliim tahay oo uu saliim ka yahay bidco lagu gaaloobo ama faasiq lagu noqdo. Labadaba wuu kuu tusaaleeyo. Qiyaamihii, isi soo saaridii, qofku hadduuba inkirsan yahay wuu ku gaaloobaya. Bacfigii oo dhanba hadduu inkirsan yahay. Kii saxaabada caayana faasiq buu ku noqonayaa, kii saxaabada caaya. Laakiin midka Caaisha radi allahu canha caaya ee ku caaya wixii qur-aanku uu ka baryeelo, isagu uu gaaloobayaa, qur-aankii buu beeniyey. Kii bidcadiisa aan kaafir ku noqonayn, faasiqna aan ku noqonayn, markhaatigiisa waa la aqbalaya. Ilaa qolada khataabiyada la yidhaahdo, iyagu qofka ka mid ah isagoo hadlaya hadday maqlaan waxay leeyihiin run unbuu sheegay, been ma sheegayo. Marka hebel intaasoo lacagaan ku leeyahay isagoo leh hadday maqlaan, hadalkiisaas iyagoo ku dhisaya ay u markhaati kacayaan. Sidaas baa lagu yaqaan. Lama aqbalayo marka markhaatigooda ixtimaalkaas hadduu ku jiro. Laakiin ixtimaalkii hadduu meesha ka baxo, kuwa markhaati kacaya ay yidhaahdaan innagaa aragnay isagoo siinaya, markaa waa la aqbalaya. Shardiga afaraad, qofka cadliga waa inuu yahay ma'muuna alghadab, markuu xanaaqo qof aamin laga yahay. Dadka qaar baa markay xanaaqaan wax walba iska sameeya oo laga yaabo gaalnimo xataa inay ku hadlaan ama dadka ay dulmiyaan. Qofka cadliga ahi markuu xanaaqo mid isceli kara oo aan xuduuddii dhaafayn waa inuu yahay. Shardiga shanaad, dadnimadii iyo shakhsiyaddii la doonayay qof ilaaliya waa inuu yahay, qof yacni sharaftiisa ilaaliya waa inuu yahay. Macnaheedu waxa weeyaan dadka isaga la midka ah, mustawaha nolosha bulshada uu ka joogo, dadka la midka ah akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan oo ay leeyihiin waa inuu ilaaliyo, iyadoo loo fiirinayo zamaanka iyo waqtiga uu nool yahay iyo meesha uu ku nool yahay. Maxaa yeele muruucadu ama dadnimadu waa wax u laabanaya curfiga meesha ka jira. Wuxuu ku yidhi maalan qofka isagoo madax bannaan hadduu suuqa dhexdiisa lugeeyo, muruucadii wuu ka baxaya. Laakiin waa walaa yaliiqu bihi daalika markay tahay, isagoo kale wax aan lagu aqoon markay tahay. Meeshaas waxaa lagu yaqaanaa dadka sharafta leh, dadka culummada ah, inay cimaamad xirtaan ama duub weyn ay xirtaan. Isagoo madax bannaan sheekhii hadduu suuqa iska dhex maro, isagoo kale muru'adiisii buu ka baxay. Sidoo kale isagoo feeraqaawo hadduu maro, cawradii way daboolan tahay, laakiin meelaan cawro ahayn iyadoo ay bannaan tahay qof aan laga filayn hadduu sameeyo, muru'adii wuu ka baxaya. Kii laga filayo xamaaliga ahay oo lagu yaqiino isaga mushkilad ma laha, muru'atu mithli uu haya. Suuqii dhexdiisu inuu wax ku cuno oo kale ayaa la mid ah. Xaaskiisii inuu dadka hortooda ku dhunkoodo maalan ama wax muujiyo ayaa soo gelaysa. Waxyaalahaas oo dhan waxyaalo muru'ada ka hor imaanaya weeyaan. Qofku haddii aanu sharaftiisa ilaalin, waxaa dhici karta inuu dembi ku dhaco, diinkiisana inuusan ilaalin baa dhici karta. Walilcadaalati khamsu sharaa'ita, cadaaladdu shan shardi bay leedahay. Wa fii bacdi nusakhi khamsu shuruutin. Axaduhaa an yakuuna alcadlu, waa in qofka caadilka uu yahay mujtaniban lilkabaa'iri, kabaa'irta mid ka fogaada, ay likulli fardin minhaa, mid walboo ka mid ah. Falaa tuqbalu, lama aqbalo, shahaadatu saaxibi kabiiratin, kabiiro mid u saaxiiba markhaatigii, ka zinaa, sida zinadoo kale weeyaan, wa qatli nafsi, iyo naf in la dilo, bikayri xaqin, xaqdarro lagu dilo. Wathaani, shardiga labaad ee cadaaladu ay leedahay, an yakuuna, waa inuu noqdo cadligu, hayra musirin, mid joogteeya hayrkii, cala alqaliili min asakaa'iri, in yar oo sakaa'irtii ka mida. Falaa tuqbalu, lama aqbalo, shahaadatu almusiri calayha, kii joogteeya sakaa'irta markhaatigiisa. Waxa uu joogteynaya marka waa hal Saqiirun ama laba saqiir iyo wax la mid ayuu daa'im, ama saqaa'ir fara badan buu sameeyey, labadu way soo galeen. Wacaddu lkabaa'iri madkuurun fi lmutawalaat, kabaa'irta in la tiriyo waa arrin lagu sheego kutubta mutawalka ah. Wathaalithu, shardiga saddexaad, an yakuuna alcadlu, waa inuu noqdo qofka cadliga ahi saliima asariirati ay alcaqiidati, caqiidadiisu miday saliim tahay. Falaa tuqbalu, lama aqbalo, shahaadatu mubtadicin, mid bidcoolaa markhaatigii oo yakfuru, kaafir ku noqonaya, aw yafsuq, ama faasiq ku noqonaya, bibidcatihi, bidcadiisa. Falawalu, kan hore, ka munkiri ilbacthi, soo saaridda kii inkiray oo kale weeyaan. Wathaani, ka labaad, ka saabi saxaaba, saxaabada kii caaya oo kale weeyaan. Ama aladii laa yakfuru walaa yafsuqu bibidcatihi, midka aan kaafir iyo faasiq ku noqonayn bidcadiisa, fatuqbalu shahaadatuhu, markhaatigiisa waa la aqbalaya. Wayustathnaa min haadihi, qaybtan waxaa laga soo reebaa alkhataabiyatu, falaa tuqbalu shahaadatuhu, markhaatigooda lama aqbalo. Wa hum iyagu firqatun, waa koox, yujawisuuna shahaadata lisaaxibihim, banneeya saaxiibkood in loo markhaati kaco, idaa samicuuhu, markay maqlaan, yaquulu, isagoo leh, lii calaa fulaanin kada, hebel intaas baan ku leeyahay. Fain qaaluu, hadday yidhaahdaan, ra'aynaahu, waan aragnay, yuqriduhu, isagoo amaahinaya, kada, intaas, qubilat shahaadatuhu, markhaatigoodii waa la aqbalaa. Waraabicu, shardiga afaraad, an yakuuna alcadlu, waa inuu cadligu noqdo ma'muuna alghadabi, caradiisa mid aamin laga yahay, xanaaqiisa mid aamin laga yahay. Wa fii bacdi nusakhi ma'muunan cinda alghadabi, markuu caroodo mid aamin laga yahay. Falaa tuqbalu shahaadatu man laa yu'manu, lama aqbalo markhaatiga qofka aamin aan laga ahayn, cinda ghadabihi, xanaaqiisa agtiisa. Waalkhaamisu, shardiga shanaad, an yakuuna alcadlu muxaafidan, qofka cadligaah waa inuu noqdo mid ilaaliya, calaa muru'ati midlihi, isagoo kale dadnimadiisa. Waalmuru'atu takhalluqu linsaani, waa qofku inuu ku dhaqmo, bikhuluqi amhaalihi, kuwa la midkaa dhaqankooda, min abnaa'i casrihi, waqtigiisa dadka nool xaalay ka mid yihiin, fii zamaanihi, zamaankiisa gudihiisa nool waqtiga uu joogo, wa makaanihi, iyo makaankiisaba. Falaa tuqbalu, lama aqbalo, shahaadatu man laa muru'ata lahu, midaan dadnimo lahayn ama sharaf aan lahayn markhaatigiisa. Kaman yamshi fi suuqi, waa sida midkaa socdo suuqa dhexdiisa, makshuufa ra'si, madaxiisa mid la fayday isagoo ah, awilbadan, ama jirkiisa la fayday, hayri alcawrati, cawrada aan ahayn. Walaa yaliiqu bihi daalika, iyadoo arrinkaasi munaasib uusan u ahayn. Amaa kashfu alcawrati fa xaraamun, amaa cawrada in la faydaa iyadu xaaraan weeyaan. Dersi halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.